Farmaajo oo aan wararkeena caawa idinkugu soo gudbin doono. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo khiyaano qaran lagu eedeeyey iyo xaalka dalka oo meel adag maraya. Madaxweyne Guudlaawe oo xildhibaanada beesha Xawaadle ka dalbaday in ay kala dhex galaan isaga iyo Jenaraal Xood, iyo dowladda federaalka oo war rasmi ah ka soo saartay askarta la sheegay in lagu laayay gobolka Tigreega.
Waa inaa si deg deg ah noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan.
Ciidamo Soomaaliyeed lagu laayay dagaalkii Tigreega ee u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee kasoo horjeeda nidaamka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa baahiyey muuqaalada waalidiin caruurtoodii ay ka maqan yihiin oo si qiiro leh u hadlaya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeyey dalka Eritrea lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalama waqooyiga dalka Itoobiya. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Itoobiya codsatay in ay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Wararka been abuurka ah ee kutiri kuteenka ee mala awaalka ah ee ah in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen waqooyiga Itoobiya ee Tigree waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiir Dube oo u muuqday in uu markaasi qirayo in ay ciidan joogaan Eritrea, taasi oo qudheeda dowladda Soomaaliya ay beeni jirtay, ayaa sheegay in dadka wararka noocaas oo kale ah faafinaya ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ku filnaata. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isi soo tariyey iyo walaac waalidiin badan oo kasoo muuqanaya oo ku saabsanaa in raq iyo ruux aan lahayn wiilashooda oo bilooyin ka hor dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay in markaasi la geliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa dhowaan sheegay in uu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea ay qaarkood ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay tiro badan oo khasaara u geystay, laakiin ilaa iyo hadda cid si rasmi u xaqiijin karta in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen lama hayo. Cabdisalaam Guuleed oo waraysi siinayey warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allah.
Waxa uu saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xubnaha uu la kulmay ay isugu jiray markaasi sanataro iyo xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxayna ka wada hadleen xaaladda deegaanada Hirshabeelle iyo siyaasadda iyo sidii dib heshiisiin loo samayn lahaa. Xildhibaanada iyo sanataradan ayaa ahaa kuwo ka soo jeeda beesha Xawaadle, waxaana kulankan uu bilow u ahaa kulamo madaxweyne Guudlaawe la qaadanaya xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in labada dhinac markaasi ay isku soo hadal qaadeen arrinta gobolka Hiiraan iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka jira, waxaana la isla gartay in laga wada shaqeeyo amniga, dib heshiisiinta iyo horumarka deegaanka. Banaanbaxyo dhowaanahan ka dhaca Beledweyne ayaa looga soo horjeeday qaabkii loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka.
Mooshin xilka loogu xayuubinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa culeys siyaasadeed saaraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo lagu eedeynayay inuu ka gaabiyo waajibaadkii dastuuriga ee ka saarnaa shacabka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlayay arrimaha doorashooyinka, isagoo markaani wajahaya dhibaatooyin dhanka amniga iyo xagga bini-aadanimada ah ee ka jira deegaanada Hirshabelle ee la xiriira kadib Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo xeyndaabkeeda iyo weliba gobolka Mudug oo meelo kamid ah Al-Shabaab, gaaraan deegaanka Bacadweyn, halkaasoo ayna kordhiyeen dagaalka dadka deegaanka ay kula galayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu iska ilaabay mas-uuliyaddii shaqadii loo xilsaaray arrinta Galmudug, uuna ku milmay arrimaha siyaasadda doorashada iyo weliba inuu la jiro madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa la ogaaday inay qorsheynayaan mooshin xilka looga tuurayo madaxweyne Qoorqoor, maadaamuu ku fashilmay hogaaminta shacabka ee mas-uulku ka yahay Galmudug. Sidaan xogta ku helino, madaxweynaha Galmudug ayaa xoogga saaraya sidii culeyska siyaasadeed kaga khafiifin lahaa, isagoo madaxweyne Farmaajona la tacaalaya sidii mar kale kursiga hogaanka dalka ugu soo noqon lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kusii xoogeysteen deegaanada Galmudug, islamarkaana ay xargaha goosteen dilaalka, qaraxyada iyo aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo ay sii kordhayeen aanooyinka qabiilka iyo dilaalka beelaha. Waxaana intaasi dheer, sida ay sheegeen, dagaalada Al-Shabaab oo ilaa hadda aan xal loo helin. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo, wuxuuna shalay halkaasi ka qayb galay kulan duco loogu sameynayay saraakiishii ku dhimatay isqarxintii ka dhacday gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo kordhiyo weerarada joogtada ah ee ka geysanaya deegaanada Galmudug, iyadoo weerarkii ugu dambeeyana ay ka fuliyeen deegaanka Ceeldheer la yiraahdo oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waana deegaan u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo sii laba jibaaraya xaaladaha Galmudug weeraradooda. Dhinaca kale, isla madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa qaatay go-aan la xiriira muranka doorashooyinka, ayagoo beelaha Hawiyena hal arrin ku qanciyey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaan deegaan doorashadu ay tahay Galmudug iyo Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan oo gooni gooni ah qaarkoodna la hadlay janaalkeena waxay u sheegeen in madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe heshiis ay la galeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka, heshiiskaasi ku geedaaman doorashooyinka. Labadani madaxweyne ayaa sheegaya inaysan marna qaban doonin doorasho aan heshiis lagu hayn, islamarkaana uu jiri doono islamarkaana uu jirin heshiis gaara ay la galeen madaxtooyada, sida xogta lagu helay. Annagoo eegayna danta Hawiye, marna ma qaban doono doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana eegi doonaa mar walba heshiis wada ogola, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe oo mar la kulmaya xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee kasoo beelaha Hawiye ee kuraastooda ay taalo deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan waraysi siinaya BBC da ayaa ku cadeeyey inuusan qaban doonin doorasho aan heshiis lagu weyn, tallaabadaas oo muuqata mid lagu qancinayo musharaxiinta u badan beelaha Hawiye ee mucaaradka ku ah dowladda. Marna ma aqbali doono in la qabto doorasho aan heshiis lagu hayn. Doorashada waxa ay noqon doontaa mid lagu heshiiyo ayna ka qayb galaan dhinacyada oo dhan. Haddii ay jirto tabashooyin, waa in la xaliyaa. Puntland iyo Jubbaland waxa wax walba ha qaadatay waa in ay qayb ka noqdaan doorashada, ayuu yidhi Masar Qoorqoor. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib dib u dhigista xukuumadda oo ay doonayso in la dedejiyo doorashada oo la bilaabo xubnaha aqalka sare, taasoo lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Waxaana hadda rajadaasi u muuqanaysa mid ay beri meel dheer ka istaagay labada madaxweyne, laakiin la sheegay in dowladdu ay haysto fursad kale oo ah in Cabdicasiis Lafta Garan ay kaga faa'iidaysato inuu bilaabo doorashada Baydhabo. Si kastaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay u badan tahay inuu hadda ku dhiiran doono qabashada doorasho haddii uusan qaadin boosaska iyo weliba halka ay istaageen saaxiibadiisa Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor.